Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday soo jeedinta madaxweynaha Somaliland ee la xiriirtay wax kabeddelka xeerka la falgalka dadyowga ajaaniibta iyo xeerka diimaha. Go'aankan ayaana si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta ay mudanayaashu u diideen hindisahaasi iyo waxa ka dhalan kara mustaqbalka siyaasadda Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mowduuca ugu hadalhaynta badan gudaha Somaliland, maadaama ay taabanayso laba qodob oo bulshada dareen gaara ku leh, kuwaasoo kale ah arrimaha diinta iyo xiriirka dadka ajaaniibta ee dalka ku sugan ama la macaamilaya bulshada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dood ku saabsan sida Somaliland ula dhaqanto dadka ajaaniibta ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Israel, kuwa ka shaqeeya hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye ee maalgashiga ka wada gudaha Somaliland. Maamulka ayaa u muuqday inuu doonayo in dib eegis lagu sameeyo sharciyada qaarkood si loo waafajiyo xaaladaha cusub ee soo kordhay. Sidoo kale, xeerka la xidhiidha arrimaha diimaha ayaa ah kuwa mar kasta xasaasiya bulshada Somaliland oo ah 100% dad muslimiin ah ayaa si dhow ula socdo sharci kasta oo la xidhiidha diinta, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in arrintaasi ay yihiin kuwa aan sahlanayn in wax laga bedelo haddii aan si weyn looga tashan. Markii hindisaha wax kabeddelka sharciyadan la horgeeya golaha wakiilada, waxaa durbaba soo baxday aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa la sheegay inay muujiyeen walaac ku saabsan qodobo gaara oo ay u arkeen inuu u baahan yihiin faahfaahin dheeraada. Kuwo kalena waxay ku doodeen in bulshada aan weli si buuxda looga sharaxin sababta loo doonayay isbeddeladan. Markii codbixinta la gaaray, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay diidaan soo jeedintaasi madaxweynaha. Tani waxay muujinaysaa in golaha wakiilada u arkayeen in hindisuhu aan weli uusan helin taageerada ku filan ama aan diyaar u ahayn in loo gudbo marxalad xigta. Go'aankan ayaana noqday mid siyaasiyiin culus, sababtoo ah mar kasta oo golo sharci dejina diido hindise ka yimaada madaxtooyada, waxaa si dabiici ah u soo baxa su'aalo la xiriira heerka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo sida ay isku waafaqsan yihiin ajandayaasha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, taageerayaasha go'aankan golaha ayaa ku doodaya in xildhibaanadu ay muujiyaan madax bannaani siyaasadeed iyo inay matalayaan dareenka bulshada. Waxay sheegayaan in doorka ugu weyn ee guluhu yahay inuu miisaamo sharci kasta oo saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka dalka, islamarkaana aanu si toosa u meelmarin karin hindise kasta oo loo soo gudbiyo. Dhanka kale, dadka taageersan wax kabeddelka sharciyadaasi waxay qabaan in Somaliland ay wajahday xaalado cusub oo dunida casriga. Dhanka kale, dadka taageersan wax kabeddelka sharciyadaasi waxay qabaan in Somaliland ay wajahday xaalado cusub oo dhinaca dunida casriga la xiriira, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyadaha qaarkood dib loo habeeyo si ay ula jaanqaadaan isbedelada socda. Su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa: maxay dhab ahaan ka baqeen mudanayaashu? Ma qodobo sharci ayaa jira oo aan weli si fiican loo sharaxin, mise waxaa jira cadaadis bulsho oo saameyn kara go'aanadan? Waxaa sidoo kale jira dad rumaysan in arrintan ay ka badan tahay sharciyad oo keliya, balse ay tahay fariin siyaasadeed oo golaha wakiilada u dirayaan xukuumadda. Fariintaasi waxay noqon kartaa in golahu uu doonayo in laga qaybgeliyo go'aamada waaweyn ee taabanaya arrimaha bulshada, diinta iyo siyaasadda gudaha. Bulshada dhexdeeda ayaa durbaba ka bilaabatay doodo ballaaran. Qaar ayaa leh golahu waxa uu difaacay qiyamka iyo dhaqanka bulshada Somaliland, kuwo kalena waxay leeyihiin diidmadaasi waxay dib u dhigi kartaa qorshayaal ay dowladda u aragtay kuwo muhiim u ah horumarka sharciyadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale xiise gaara leh sida ay xukuumadda uga jawaabi doonto go'aankan. Ma dib ayay u habayn doontaa hindisahan oo mar kale ayay golaha hor keeni doontaa, mise waxay dooran doontaa in wadatashi cusub lala yeesho culummada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland? Khubarada siyaasadda qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhacdadan ay muujinayso in nidaamka hay'adaha Somaliland uu shaqaynayo, maadaama goluhu isticmaalay awooddiisa dastuuriga ee uu ku qiimeeyo una diidayo sharciga uu arkay inuu u baahan yahay dib u eegis dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay noqon doontaa mid sii socoto maalmaha soo socda, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta, culimada, ururada bulshada iyo shacabka caadiga ahba ay si weyn uga hadlaan go'aankan, maadaama uu taabanayo laba arrimood oo aad xasaasi u ah. Waxaase la wada sugayaa tallaabada xigta ee xukuumadda iyo in doodan ku ekaan doonto diidmada maanta dhacday, mise waxay isku beddeli doontaa muran siyaasadeed oo muddo dheer saamaysa fagaarayaasha siyaasadda Somaliland.